Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayuu barnaamijku si toosa idinkaga yimaadaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinkana qaybtiina barnaamijka aad kaga qaadataan khadadka telefoonada shirkadaha isgaarsiinta Somaliland, idinkoo adeegsanaya telefoonada idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan. Barnaamijkan waxa aynu habeenkan caawa kaga hadli doonaa qodobo kala duwan, hase haatee inta aynaan toos u gudagelin waxaan jeclahay inaan ku bilaabano ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Haddii intaa aynu kaga tagno daawadayaal furitaanka barnaamijka iyo ducadaasi anuu rajaynaya idinkuna ayna aamiinta raaciseen. Barnaamijka waxaa marti iigu ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halka ay barbarka kalena iga fadhido dhakhtarad Faadumo Xaashi Iimaan oo iyaduna ah madaxa qeybta cudurrada dumarka iyo dhallaanka. Guud ahaan barnaamijka waxaaynu kaga hadli doonaa adeegyada guud ee cisbitaalka, waxyaalaha kusoo kordhay iyo siduu cisbitaalku u shaqeeyo xilligan, innagoo geesta kalena wax ka iftiimin doona ama odorosi doona cisbitaalku halka uu hiigsanayo. Waxaan jeclahay ugu horeyn in barnaamijka aan kusoo dhaweeyo agaasimaha cisbitaalka Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, iyada oo sharaxa hore ee barnaamijka kadibna aynu daawan doono qeyb kooban oo ka mid ah documentary ay cisbitaalku diyaariyeen, kaasi oo qaybaha cusub ee cisbitaalka lagu soo kordhiyey, isagana aynu wax kooban kaga ogaan doono, gaar ahaana qaybta umulaha. Ugu horreynse Doctor Askar, anuu labadiinaba idin soo dhaweynaya, waxaan jeclahay bal inaad aniga iyo daawadayaashaba noo dulmarto adeegyada waktigan rigliga ku ah cisbitaalka ee sida joogtada looga helo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Batuun iyo dhammaan farsamo yaqaanka fadhiya caawa ee barnaamijkan fulinaya, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo jecela inaan salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba iyo khaas ahaana dadka caawa barnaamijkan la socda. Haddaan ka warramo cusbitaalka guud ee Hargeysa, cusbitaalka guud waxa weeyaan cusbitaalkii qaranka, waa cusbitaalkii jaamacaduhu ay ku tababaranayeen oo waa teaching hospital. Waxa weeyaan waa cusbitaalka la yidhaha referral oo loo soo diro gobolladoo dhan looga soo diro xaaladaha markaa halkaa aanay ku qaban karayn. Cusbitaalka haddaynu eegno waxaa ka jira adeegyo badan oo kala duwan. Adeegyadaasi waxaynu ognahay inuu jiro bukaan socodka, qaybta qaliinka, qaybta qaliinka lafaha, qaybta daaweynta, qaybta cudurrada caruurta, cudurrada dumarka iyo dhallaanka. Waxaa jira oo kale qaybaha lafaha, waxaa jira shaybaadhka, waxaa jira baadhista iyo x-rayada iyo CT scanka, waxaa jira qaybta dhimirka, waxaa jira qaybta xaaladda degdega ah.
Waxaa jira qaybta xaaladaha culus oo la yidhaha ICU. Waxaa jira oo kale adeegyo kale oo badan oo cusbitaalku uu leeyahay oo ah qaybaha kaaba cusbitaalka sida oxygeenta iyo qaybaha electriga iyo kaydka daawada iyo maaragtay cuntada. Marka cusbitaalka haddaan guud ahaan ka warrano, cusbitaalku waxa weeyaan muddooyinkii u dambeeyey ama 10kii sane u dambeeyey waxaa kor u kacayay adeegyada uu qabto cusbitaalku, oo runtii aanu ku tilmaami karno in ay gaadheen mustawe yacni caalami ah oo markaa ah dadku ay ku soo hirtaan oo runtii ay korodhay dadkii adeegan isticmaalayay. Haddaan soo qaato bishii waxa adeegaa isticmaala ama adeegyada kala duwan isticmaala dad lagu qiyaaso 7000 oo qof. Qaybta dumarka iyo dhalmada ilaa 600, 700 oo hooyo ayaa ku umusha bishii, ilaa 100 qof ama in ka badanna oo hooyana waxaa loogu sameeya qalin deg deg ah oo ilmaha markaa lagu badbaadinayo. Marka guud ahaan cusbitaalka waa caynkaa. Waxaan odhan karaa maanta in kalsoonidii ay bulshadu ku qabtay cusbitaalka guud ee Hargeysa ay runtii meel wanaagsan marayso, laguna kalsoon yahay. Waxaynu ognahay in qaybo cusub aynu soo kordhinay oo ay ka mid tahay waarka cusub ee iminka loo furay qaybaha cudurrada dumarka iyo dhallaanka.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay qaybta ugu dambeysa ee iminka aad ka hadlayso ee qaybta hooyada iyo dhallaanka ah oo ay Doctor Faadumama ka mid tahay mas-uuliyiinta qaybtaasi. Cisbitaalka dhowaan baa lagu soo kordhiyey, bishii saddexaad ee sanadkan ayaa si rasmiya loo furay qaybtaasi. Inta badan adeegyada kala duwan ee bulshada ay dowladdu u qabato, in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa dadku inay maqlaan hay'ad heblaaya naga gacan siisay. Qaybtan iminka aynu dul taaganahay adeegyada lagu siinayo hooyada iyo dhallaanka, bishii uu askari noo sheegay inay daawadayaal ku dhashaan dad caruur gaadhaysa 700 oo caruuri, islamarkaana lagu qali karo ama lagu qalaba si rasmi ah bishii in ka badan 100 qof oo dumara oo qaliino deg dega u baahday, gaar ahaan xilliga umusha. Ma jirto cid aan ahayn xukuumadda Somaliland oo gacan siisay. Haddii laga tegi waayo dad muwaadiniina oo ka mid a saaxiibada cisbitaalka iyo maxaa la dhahday dowladda ayaa iyaguna kaalin kooban ku leh. Guud ahaantiina waxaa maalgeliyey xukuumadda Somaliland. Waxaan jeclahay inaan in yaroo kooban idinka daawadsiiyo barnaamij ama filim ku saabsan qaybtaasi umulaha iyo hooyada, si aad idinka laftiinu wax uga aragtaan qaybaha cisbitaalka ku cusub, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Wuxuu qaran dhismaayo qayrkiina dhaafa markuu dhowro ubadkiyo hooyada dhalayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadlayno qaybo ka mid a cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Bulshayahay dhammaantiin dhugta ereyadaydo igoo yaraadiyo nafaqada dhantaalani dhimashada inta u badan, dhimashada inta u badan waxa dhalisa weeye. Si ayna aanu dhabar jabin dhallaanka iyo hooyada, alla dhowra labadaba, alla dhowra labadaba, alla dhowra labadaba. Si ayna aanu dhabar jabin dhallaanka iyo hooyada, alla dhowra labadaba, alla dhowra labadaba, alla dhowra labadaba.
Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo la aas-aasay sannadihii 1950-meeyadii. Xilliga la aasaasay cisbitaalkan magaalada Hargeysa waxaa ku noolaa dad kooban oo u adeegi karo cisbitaalku. Cisbitaalka guud ee Hargeysa waxa uu ka qaday horumarintii iyo kobcintii uu ka heli lahaa nidaamkii xilligaa dalka haystay ee keliditaliska ahaa. Sidaas si la midana waxa uu ku dumay oo burburiyey dagaaladii dib u xoreynta Ee Somaliland. Sanadkii 1991-kii oo ahaa xilligii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda ayaa dib loo bilaabay in cisbitaalkan laga bilaabo shaqo iyo hagaajin. Tan iyo maalintaana kolba waxbaa lagu soo kordhinayey. Cisbitaalku xilligan waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, iyadoo inta badan laga helo adeegyada bukaanada ee lagama maarmaanka ah, iyadoo sannad kastana wax lagu kordhinayo. Waxaynu haddaba barnaamijkan isku dul taagaynaa qaybta umulaha iyo xanuunada guud ee dumarka. Waxaa iminka idiin muuqda qaybta adeegan aan kor ku soo xusay cisbitaalka u qabata oo bishii ay ku dhashaan in ku dhow 400 oo carruura. Waadhkan oo isaga laftiisa si kumeel gaadh ah uu u shaqaynayey ayaa dhismihiisu ahaa dhowr sano ka hor, waxaana idiin muuqdaa inuu ku dhacay culays badani, islamarkaana uu tabcaan yahay. Hase ahaatee soo dhowaada, arrinta xiisaha leh ee aan idiin soo dhoweynayaa waa tan.
Aqoonay runi hagayso agoomaha iyo dhalayda, adeeg aan laga kiraynin, inaan isku duubnidayna
Kugaadhnana aan ogaano.
Ku gaadhnana aan ogaano.
Halkani waa qaybta cusub ee umulaha iyo xanuunada dumarka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waa dhismihii ugu ballaadhnaa ee laga bineeyo cisbitaalka dhexdiisa. Wuxuu u qalabaysan yahay si heerkeedu sarreeyo. Waxaa yaalla 70 sariirood. Waxaa diyaar ku ah wax kasta oo ay u baahdaan umusha iyo ilmaha yari. Qalabka, shaqaalaha, dhakhaatiirta iyo adeeg kasta waa loo dhammaystiray. Halkani waa soo dhoweynta. Halkani waa qaybta kala saarista bukaanada. Amuurta xiisaha gaarka ah lihi waa in aan dhismahan hay'ada maalgelinin, balse laga hirgeliyey cashuurta muwaadiniintu bixiyaan. Haddii aynu haddaba si kooban wax uga ogaanay qaybtan cusub ee cisbitaalka, islamarkaana aan idin daawadsiiyey, bal aan markana idin maqashiiyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo ka warbixinaya adeegyada cisbitaalka rigliga ku ah.
Maanta cusbitaalku wuxuu u adeegaa bulshada reer Somaliland iyo gobollada aynu jaarka nahay oo laga yimaado oo looga yimaado takhasusyo gaara, qaliinadu ka mid yihiin, sifeynta keliyuhu ka mid tahay, lafahu ka mid yihiin, iyo adeegyada maaragtay cudurrada dumarka iyo qaliinka dumarka ee la sameeyo xaaladda degdega ee hooyada uurka leh. Cusbitaalku haddaan yidhaha wuxuu ka kooban yahay ilaa 400 oo sariirood uu ku dhowaanayaa. Sariiruhu muddadan u dhoweyd waa la kordhinayey. Runtiina xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtaaba waxay ka galeen dadaal badan oo ah in la kordhiyo tayada adeegyada ka jira cusbitaalka guud ee Hargeysa. Cusbitaalku markaa wuxuu ka kooban yahay qaybaha ay kala mid ka mid yihiin qaybta qaliinka iyo lafaha, qaybta cudurrada dumarka iyo dhalmada, qaybta sifeynta keliyaha, qaybta cudurrada guud iyo daaweynta guud, qaybta carruurta oo saddex waadha oo ah waadh qaliina, waadh daaweyna iyo waadh ah waadhka la yidhaahdo neonatalka oo markaa xaaladdu ay adag tahay ah. Waxaa jirta iyadana qayb ah nafaqa darrada oo carruurta yaryara. Qaliinka guud waxa weyaan runtii muddadan u dambeysay qaliinkaasi waxa weeyaan waxaad moodaysaa in waxqabadkiisu waa aada kor ugu kacay. Waxaa kaloo la sameeyaa xaaladaha degdega oo saacaddii loo baahdaba la sameeyo. Runtii taasi waxaan odhan karaa waxay xaliisitay baahidii loo qabay qaliinada. Waxaa jiro iyadana qaybta lafaha oo dhakhaatiir dhalinyaro ah oo reer Somaliland ay ka shaqeeyaan, inaynu adeegeega lafteeda aynu wax ka qabanay oo ay maaragtay maanta baahidaasi ay daboolan tahay. Waxaa muhiima iyadana qaybta dhalmada iyo cudurrada dumarka oo iyadana muddadii u dambeysay runtii ahayd qaybaha aada loogu dadaalo, dhakhaatiir waaweyn oo takhasus leh oo ay hagaan oo ay joogaan. Waxaa kaloo jooga dhakhaatiir yaryar oo ku tababartay waddanka gudihiisa oo iyaguna runtii fulin kara xaaladaha degdega ee hooyada uurka leh oo qaliinadaa sameeya. Waxaan odhan karaa arrintaasi waa arrin maaragtay aada muhiim u ah oo maanta aynu xanaanay ayaan odhan karaa. Waxaa jira qaybta sifeynta keliyaha oo ah qayb iyaduna xasaasi ah oo runtii baahi badanna loo qabo, runtiina dad badan oo ay ka faa'iideysteen oo ah reer Somaliland iyo dad gobollada inagu nala jaarka iyo hiba ay ku jiraan. Qaybtaasi muddadii iminka laga bilaabo aan odhan karo 9 sano way socotay.
Qaybta waxaa bixiya kharashkeega iyo wixii ku baxaya ee markaa agaba xukuumadda bixisa.
Cunta dheelitiraniyo dhowrisiyo tilmaamba dhaxalsiisa hooyada dhibyaraanta foosho. Cunta dheelitiraniyo dhowrisiyo tilmaamba dhaxalsiisa hooyada dhibyaraanta foosho. Baajinaya dhiciskee dhiigkariyo macaanba dumarkii dhameeyo kana dhigay carruurtii dhexda kuwa kaliice, dhexda kuwa kaliice.
Geesta kalena, Doctor Faadumo Xaashi Iimaan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee dalka, islamarkaana ka mid a mas-uuliyiintii hirgeliyey qaybtan, ayaa iyaduna ka warramaysa mustaqbalka sida ay la rabaan qaybtan iyo cisbitaalkaba.
Qaybtan waxaa dhisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda. Taasi waxay inoo sheegaysaa in cashuurtii ummadda laga qaaday wax lagu celiyey oo dee looga dhisay meel ay howlahooga loogu fuliyo, gaar ahaan markay umulayaan iyo markay dumarku ay cudurka qabaanba. Waxa aan rabaa halkan inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo dadkii ilaa inta ka sokaysa dowladda ilaa hagaajiyey ee i dhiirigeliyey ee i gacan qabtay. Dadkaasi anoo qaar ka mida kolley ka tegi doona, waxaa ka mid ah shirkadda Daauus. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo iyaduna aada iyo aada waxa la wixii furniture naga caawisay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maxaa hayday dadkii kale aanu asxaabta ahayn ama ehelka ahayn ee isxilqaamay ee jooga adduunyada daafaheega, gaar ahaan waddanka Jabuuti. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda UNFP oo iyaduna aada noo caawisay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale iyaduna hay-adda World Vision iyo dad kale oo badan oo aanan xasuusnayn. Meeshan maxaa lagu qabanayaa? Maxay meeshii hore kaga gedisan tahay? Meeshan waxaa lagu qabanayaa waxay tahay waxaynu ballaadhinay sariirihii ay dumarku ku umulayeen oo dad badan ayay qaadi doontaa. Capacitygeegii baanu ballaadhinay, marka dad badan ayay qaadi doontaa si ay ugu umulaan. Waxaa taasoo keliya ta maahine, wax alliya wixii cudur la xidhiidha dumarku markay uurka leeyihiin ayaa lagu fulin doonaa. Waxaa kaloo lagu fulin doonaa cudurada kale ee la xidhiidha taranka ee maxaa hayday ayaa iyagana lagu fulin doonaa. Waxa aanu ka sameynay laba meelood oo ilaa iyo meeshii ICU-ga ama meesha markay khatar tahay halkan ICU-ga ka geyn lahayn, halkan aanu ku haynaynaa. Marka maxay u baahan tahay haddaba? Maxaa loo baahanyay dadku aan ka sugaynaa dadweynaha? Dadweynaha waxaanu ka sugaynaa inay dhowrtaan, waayo waxaa loo sameeyey meel qurux badan, waxaa loo sameeyey meel ay ku nasan karaan. Qofku markuu buko wuxuu u baahan yahay meel degan. Meeshii deganayd ee quruxda badnayd ee ayaanu u samaynay. Waxaanu u keennay dhakhaatiirta ugu tayada fiican leh waddanka. Waxaanu dadka ka codsanaynaa dadweynaha, maadaama aanu iyaga u shaqaynayno, inay annagana ixtiraamaan, qalabkana ixtiraamaan, dadkana ixtiraamaan, meeshana ixtiraamaan, ay ka dhigaan meeshaasi inay tahay meeshoodii, ay ilaashadaan quruxda, ilaashadaan dadkooga, ilaashadaan, because waxa weyaan dadka noo yimaadaa dad fiican way jiraan, laakiin waxaa jira dad badan oo dagaalama oo dadka laaya oo wax jejebiya. Kuwaasina waxaan u sheegaynaa ninkii qalad gala isagana maxkamadaanu la tiigsanaynaa, sida annagu haddaanu patient qalad uga galo naloo ashkatayn karo.
Bulshayahay dhammaantiin dhugta
Waa hagaag, aynu ka soo noqono barnaamijka kooban oo aan jeclahay inaad Wax ka kororsateen qaybaha ama qaybta umulaha iyo dhallaanka ee cisbitaalka guud, oo sida filinkana ka muuqatay, agaasimaha cisbitaalkuna uu sheegay, laga dhisay lagana hirgeliyey inta ugu badan cashuurta ay muwaadiniintu bixinayeen. Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimihii cisbitaalkaa tahay, afkaaga waxaad ku sheegtay in meeshan quruxda badan ee sida heerka saraa u qalabaysan laga dhisay cashuurtii ay muwaadiniintu bixinayeen oo barnaamijka inala daawanaya waqtigan. Maxay kaga duwan tahay cisbitaaladii kale? Bulshadeenu dan yar bay u badan tahay oo iskama bixin karaan kharashaadka ay marka goobaha caafimaadka ay tagaan laga doono. Bal warbixin naga sii waxay kaga duwan tahay.
Bismillah, alxamdulilah, aad baad umahadsantahay Batuun. Waxa weeyaan qaybtan cusub ee aynu dhisnay, horta waxa weeyaan ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan aynu ka leenahay inaynu cusbitaalkii adeegiisi tayeyno oo ay dadkii helaan meel ay kusoo hirtaan, oo dee markaa ay tahay adigu mustawaha ay tahay aynu gaadhsiinay uu sarreeyo. Waanaad arkaysaa inuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan qaybtii hore dee markaa dhismihii hore markaad eegtiyo kan isku eegto, waxa weeyaan xaggii nadaafaddii ayaa kor u kacday. Waxaa kaloo lagu qiimanaya qalabka imika yaalla oo marka qalabkii loo baahnaa o dhan loo dhamaystiray. Ta kale waxa weeyaan dhismahani wuxuu ka yaryahay saxmadda, oo markaa dadku awal sariiruhu waxayn hool isku furan bay ahaayeen, kaana waxaa inta badan bata infectionka iyo iscidhiidhiga dadka ayaa bata. Laakiin marka aad yarayso dadka meelihii aad jiifinaysay oo ah masalan iminka waa afar afar sariirood, lix lix sariirood weeye ayaa loogu talagalay. Marka qorshaha waxaa laga dhigay mustawe standard caalami ah oo markaa lagu yareeyo saxmadii, infectionkii iyo nadaafadii kor loogu qaaday, adeegiina uu markaa ay shaqaalin helaan. Waxaa kaloo iyagana kusoo kordhay waxa weeyaan goobihii ay shaqaaluhu ku shaqaynayeen oo ah meelihii dadka loogu adeegayey, ay ka mid tahay meesha u horeysa lagu qaabilayo, meelo kaloo badan. Farsamo ahaan Doctor Faaduma ay nooga sheekeyn doontaa. Marka dhulkaasoo dhanna waxa weeyaan qofkii shaqaalaha waa inuu helo meel ama environment degan oo uu qofkii ugu adeego. Marka halkaynu gaarnay waa halkaa. Waxaa kale kaga duwan tahay cusbitaalka guud ahaan uu kaga duwan yahay meelaha privateka waxa weeyaan cusbitaalku wuxuu leeyahay awood uu qofka siiyo adeeg bilaasha. Waxaa ay wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalkuba hore u go'aansadeen hooyada xaalad degdega qaliin ugu baahan ee maaragtay cusbitaalka guud timaada in ay tahay bilaash oon laga qaadin lacag. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo free of charge. Qofka waxaa laga dhaafi karaa wax kasta oo uu u baahdo, ama ha ahaado qalab baaris, ama CT scan ha noqdo, ama shaybaar ha ahaado, ama qaliin weyn ha ahaado, ama qaliin yar ahaado. Doctor Faadima nala soo xidhaa, qofkaasi awooddiisa ma karo waxaas, waxaan u sameynaa qaliinkii caynka ahaa, waxa weeyaan waanu approve garaynaa, iyaguna approve gareeyaan. Marka ummadda ujeeddada cusbitaalku maaha macaash, wax soo saarna maaha. Ujeeddada waxa weeyaan daryeelka qofka buka.
Laakiin agaasime, soo ma jiro qiimo wadaag bulshadu ay idinla leedahay oo adeegyada qaar lagaga iibiyo dadka cisbitaalka gudihiisa?
Adeegyada cusbitaalka gudihiisa dadka waa laga iibiya. Waxa weeyaan cusbitaalku wuxuu leeyahay siyaasad ay wasaaradda caafimaadka hore u dhintay, qarankuna qaatay. Waxaa la yidhahdaa cost sharing. Waxa weeyaan cusbitaalku inuu wax la soo baxo oo ilaa xad cusbitaalku isagu iswado. Waxaa kaloo ka helaa dhaqaalaha oo dee siisa wasaaradda financeka ama maaliyadda iyo xukuumadduba. Budget buu leeyahay. Budgetka iyo wuxuu cusbitaalku la soo baxo markuu la isku daro, cusbitaalku wuxuu gaadhay heer aynu odhan karno waxa weeyaan self sustaining, isaga iswado, isku filan. Taasi adeegyadaasi way u jaban yihiin qofka, markasta way uga jaban yihiin. Waxaa kaloo awood u leeyahay in lagaba dhaafo, laga daayo, oo markaa taana laga daayo.
Qofkii aad u itaal daran.
Qofkii dee marka la eego xaaladiisa laga daayo, ka emergencyga laga daayo. Adeegaasina waa adeeg dee aynu tahay in cusbitaalkii lagu kabo oo uu ku socdo, xisaab xidhkiisii iyo nidaamkiisiina leh iyo reportingkiisii.
Waa mahadsantahay. Doctor Faadimo Xaashiimaan, waxaad ka mid tahay saraakiisha qaybtan, gaar ahaan weliba dhinaca maamulka qaybtan umulaha oo ah qayb si heer sare ah u qalabaysan loona hirgeliyey. Bishii Maarij ama bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirnaad furteen, dadkii furayay baad ka mid ahayd. Ilaa maalintii ilaa maantana waad ku dhex shaqaynaysaa oo saacadahaaga inta ugu badan qaybtan aad ku qaadataa. Ma is leedahay sidii aad la damacsaneedeen bay shaqadii u bilowday? Dadku siday idinla jaan qaadeen? Bal warbixin naga sii.
Aad baad u mahadsan tahay Batuun, soo dhaweyntaad nagu soo dhaweysay caawa inaanu helo fursad aanu kaga warano maxaa wixii aanu qabanay dhakhtarka Hargeysa iyo wixii kusoo kordhay, si dadka iyagu ay u fahmaan maxaa isbedelay ee meeshii wanaagahee yimid ay kusoo hiran karaan. Horta aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay In xaaladda maanta aynu joogno aan soo gaadhnay. 2013-kii ayaan anigoo Daafur jooga askar iga soo kaxeeyey. Aad buu ugu mahadsanyay, isagaa wadanka horta aniga i keenay oo igu yidhi, "Kaalay, dadkaaga caawi." Xaaladii maalinta aanu aniga askar maraynay Ilaahay unbaa ogaa. Inkastooy joogeen laba dumarahoo Ruushoo aada u wanaagsan, haddana xaaladda dag bay ahayd. Dadku way badnaayeen, maanaan lahayn meel fiican oon fadhi xitaa fadhiisano maanaan haysan, maanaan lahayn toilet xitaa hagaagsan oonu gallo. Dadku xitaa anagoo qualitygeyga si fiican u samaynayna waxay nooga yaacayeen because meeshaa nagu yaro dhowr iyo toban sariirood, 20 sariirood. Aad ayaanu u dadaalay. Xukuumaddan aad baan ugu mahadnaqaynaa wixii ugu horreysay ka qabatay dhakhtarka, inay qeybtii umulaha ay ugu horreysiisay waxqabadkeegii, iyagoo adeegsanaya dee cashuurtii ummadda laga guray oo loo celiyey. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxaa ku dhacay qeybta umulaha dhakhtarkoo dhanba. Horta dhakhtarkoo dhanba waxaan anugu arkay 8-daa sanadoodan joogay wax badan ayaa isbedelay. Dhakhtarku isagoo meel hoose marayaanu imikana alxamdulilah waxaanu maraynaa meel aada u sareysa. Waxaanu haysanaa dhakhaatiirta ugu quality fiican wadanka, adeegyo aada u fiicanna waa laga fuliyaa. Wixii wadanka lagu qaban waayo dhanna waxaa la keenaa dhakhtarka Hargeysa. Marka taas waa alxamdulilah. Haddaan qaybtayda usoo noqdo, qaybtani waa qayb cusub oo dumarka xaaladooda la raba in lagula socdo. Waxay ka kooban tahay qaybtii umulaha oo ah in dumarka lagaga umuliyo oo ay si fiican loogu wado oo aanay caruurtuna wax dhibaato aanay gaadhin, hooyada iyo dumarkaba, hooyada iyo ilmahaba iyagoo safe ah, iyagoo wanaagsan in lagaga umuliyo. Intaasoo keliyata maaha, waxay u haystaan dadku marka umulaha laydhaa in umulo keliyata lagaga shaqeeyo. Halkan waxaa inaga inagu badan cudurada marka uurka, because uurku inkastuu yahay wax caadiyahoo Ilaahay keenay, haddana dhibtiisu aad bay u badan tahay, waayo waxyaalaha ugu badan ee hooyada ku keena inay dhimato weeyaan. Saas daraaddeed cuduro fara badan badan ayaa jira oo ay tahay in lagu xaliyo. Waxaa kamida dhiigkarka oo ah ka ugu faraha badan ee inaga dila dumarkeena. Waxaa kamida dhiig la-aanta, waxaa kamida infectionska, waxaa kamida cuduro kale oo fara badan. Marka waxaanu la soconnaa umulaha mooyaane qaybta aanu kusii diyaarinayno dumarka iyagoo nabad qaba inay gaadhaan xilligii ay dhalayeen oo dabeetana si nabad qabta ay u dhalaan, oo waxa waata lagu la yidhaahdo antenatal careka oo aada xoog loo saaray. Intaasoo keliyaata maahina, waxaa jira qaliinadii, maaha kuwii dumarku markay dhalayeen oo keliyaata, waa cuduradii kale ee la xidhiidhayay sida dumarka wax ka soo baxaan iyo waxaasoo kansariska iyo waxaa. Kaloo iyadana kamida dumarkii raadinayay dhasha, iyagana way noo yimaadaan oo qaybta ugu faraha badan la weeyaan iyaduna ee timaada ee lagu qabanayo. Waxaa kamid ah kala korinta markii dumarkii badida waad ogtihiin oo dumarkeenu dhasha aad bay iskugu dhadhaweeyaan. Waxyaalaha ugu faraha badan ee anemiyada iyo keenaano waxa weeyaan iyadoon caruurtii la kala koreynin. Marka waxaanu xooga saarnaa iyadana waxay tahay in maxaa hade la kala koriyo. Waxa kaloo imika aanu aada iyo aad noogu dhow iyadana inaanu furno waxa weeyaan waa qaybtii preventionka. Waxaan ka wadnaa kansarka in laga hortago, because waxa weeyaan waxa caadi ah ama dee adduunyadu ay kaga gaadhay inay kansarka ku yarayso waxa in laga hortago iyadoo la qaadayo check up labadii sanaba mar gabadha haddaanay wax dhibaataa qabin, iyadoo la marinaya ultrasoundka, iyadoo kol cells laga qaadayo, iyadoo la eegayo, laga hortagayo. Qaybtaana imika way noo dhowdahay, xooggaanu saarnay. Marka waxaanu ka wadnaa imika waxa waa adeegyadii maxaa hayday lagaga shaqaynayay Yurub ayaa dhakhtarka Hargeysa maanta uu ka socda, alxamdulilah. Anagoo adeegsanayna, aniga oo jooga, alxamdulilah, oo muddo 30 sano ku dhow oo dhakhtar gynecology ah, gabadh kaloo iyaduna Ruusha oo iyaduna aada u tafa oo nala joogta, laba dhakhtar oo kaleo iyaguna takhasusita oo iyaguna gabdha ah oo ka yimid wadanka Kenya iyo Uganda, iyo caruurtayadii, dhakhaatiirtayadii Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale wadanka ka mid ahaa ka soo baxay, oo aan kusoo lagu tababarin meel kale ee lagu tababaray dhakhtarka Hargeysa, oo iyaguna iminka kaalintoodii intay buuxiyeen hawshii naga dulqaaday oo wixii adag mooyaane wixii kale iyagu noo qabta. Taasina waa iyaduna waa alxamdulilah. Marka halkaa waxaan ka cadaynaynaa waxa weeyaan Way jiraan wax badan oonu rabno inaanu furno, laakiin intii basic ahayd ee aanu baahi ay dibadda ugu baxaan, dadkeenu ay dibadda u yaacaan, maanta ma jirto Somaliland, specially dhakhtarka Hargeysa ma jirto. Hadday cancer tahay, hadday wax kasta tahay, dumarka reer Somaliland uma baxaan, uma baahna baan ujeedaa inay dibad u baxaan, inay Turki tagaan, inay Indiya tagaan. Waxaa lagaga gaarayaa go-aan, waxaa lagaga gaarayaa in lagu daweeyo. Marka taasi dee waa alxamdulilah, shalay maynaan haysan. Waad ogtiin departmentada kale badidooda dadku way yaacayaan, dibadday tegayaan, waan bukaa, Turki baa loo yaacayaa, meel baa la tegayaa. Laakiin annaga qaybtayada alxamdulilah waxaanu gaadhnay, maxaa hayday, heer aanaan u baahnayn dhakhaatiir dibadda ah.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Waxaa inala socda oo barnaamijka daawanaya dadweynihii barnaamijka ka qayb qaadanayey. Waxaan jeclahay inta inagu soo biirtay imika inaan u ilmo bixiyo. Soo dhawaada intiina imika nagu soo biirtay, agaasimihii cisbitaalka gudaha Hargeysa iyo Dr Faadumo oo iyaduna mas-uuliyiinta cisbitaalka ka mid ah. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halka joogto?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socdaa, Faaduma la idhahaa.
Waaye, maxaad su-aal haysaa, Faadumoy?
Walaal, waxaan weydiin lahaa hadda, alxamdulilah, waa umahadnaqaya doctor, dhakhaatiirta, laakiin waxaan su-aal weydiinaa Doctor Faadumo.
Ha hey.
Waxaan ahay patient patientkeeda ka mid ah.
Maxaa tahay?
Waxaan ahay dad patient dhakhtarkeeda, dad patientkeeda ka mid ah.
Waayahay.
Su-aal baan weydiin lahaa, iyadoo anigu si fiican ba, laakiin dadweynahan doonaya inay ufaa'iideyso. Waxa keena hormoniska oo dumarkeena ku badan, maxaa keena hormoniska?
Waay, waad mahadsantahay, Faaduma. Hormoonada horta waxay yihiin dadka u sheeg.
Hormoonadu waxa weeyaan, waxaa jira jirkeena system uu shaqeeyo. Marka laba system baa aad iyo aad muhiim u ah oo ina xukuma. Qaybi waa qaybta maskaxda iyo system nervous centralka, kuwaas weeyaan, oo waa qaybta dareenka iyo waxaas iyo maskaxda. Qaybta labaad ee ina xukumtaana waxa weeyaan waa qaybta la yidhaahdo dheecaanadan hormoniska ayaa jira. Marka organ kasta ama xubin kastoo jirkeena ka mid a waxay leedahay qanjidho xukuma oo u shaqeeya. Dumarka iyo ragba waxay leeyihiin qanjidho u gaara oo soo daaya waxa ay gabadhu sheegayso la yidhahdo hormoniska, oo dabeetana ka qayb qaata sida dhalmada, sida noloshooda, sida inay reactive u noqdaan, ay uga qayb galaan moogta adduunyada, waxaasoo dhan xukuma ayaa jira. Marka hormoniska dumarkeenu waa runteed, dadka badida waxa dadka qaba, muxuu ahaa, caruurta raadinaya dumarkeena, maadaama waxaan ugu bishaaraynaya aynaan inagu aynu nahay dad muslina oo aanay ku badnayn cudurada galmadu, aanay inagu badnayn, because waxaynu nahay dad muslina. Inaga waxa inagu badan hormoniska, waa runteed, waayo waynu buurbuuranahay. Marka dadku markay buurbuuran yihiin, sidii hormoniskaasi ay u shaqaynayeen ayaa isbedelaa. Taasaa ugu wacan. Markaa deetana dhib badan buu keenaa. Wuxuu keenaa inay caadadu ka khalkhasho, waxay keentaa inay hadday de caadadu khalkhashayna inaanay dhel helin. Marka waa sidaas.
Hala socdood markaa leedahay dumarkii oo iska
Dumarka waxaa leeyahay bariiskiyo baastadana iska daaya, aniguba waan ku jiraay. Waxaa kaloo leeyahay moogta hala socdana, hala socdo.
Waad mahadsantay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hello, ha walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halka joogto?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waay, magacaana raaci.
Walaal, waxaan joogaa, waxaan doonaya inaan kala qayb qaato.
Shaashada ka yar durug, aynu ismaqalla. Codkaygu goor dambe kugu soo noqonayaa si ay noogu fududaato inaynu si fudud isu maqalno.
Waxaan joogaa walaal.
Waay.
Waxaan joogaa, waxaan doonaya inaan kala qayb qaato.
Barnaamijka.
Walaal, waxaan weydiinayaa xanuunka aidiska sidee lagu kala qaadi karaa ama siduu ku fidi karaa?
Xanuunka?
Aidiska.
Aidiska, waa yahay. Magacaagina noomaad sheegin. Waxaa muuqata inaad iminka nagu soo biirtay. Hase haatee Doctor Askar si kooban ha u dul maro. Anoo idinka codsanaya dhegeystayaashana in su-aalihiina ku salaysaan qodobada barnaamijka aanu kaga hadlayno. Askar, aidisku siduu u fidaa?
Waad mahadsantahay. Waxa weeyaan xanuunka aidiska waxa weeyaan waa xanuunada faafa ee la kala qaado. Siyaabada lagu kala qaadana waxaa ka mid ah horta xagga galmada waa lagu kala qaadaa oo wuu gudbaa. Waxaa kaloo ku gudbaa dheecaamada jidhka, oo markaa uu yahay haddii dhiig lagu shubo, haddii dheecaamo kale qofka ay kusoo gaadhaan. Laakiin dadku siday phobiyada uga qabaan waxay qofkan aidiska qaba haddaad wax la cunto ama aad salaanto ama aad wada shaqaysaan, wax dhibahoo kaa soo gaadhaya ma jiro.
Waxaad ka taxadiraysaa waa wixii dheecaamada oo ah dheecaamadaas inay jidhkaaga ay galaan.
Falgal toosa sameynaya. Waay, waad mahadsantahay. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, calaykum salaam walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga iyo halka joogto?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan.
Waay.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Wajaale.
Waay.
La socdaa barnaamijkan aad soo daynaysaa.
Waay, maxaad su-aal qabtaa?
Marka arrin waa talaan usoo jeedinayo qoladan maternity-ga.
Cisbitaalka Waay.
Midna waxa weeyaan su-aal aan weydiinayo Dhaktar Faadumo.
Su-aasha ku hore, taladana dambeysii.
Okay, su-aashaydaan ku horeynayaa walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtarada. Kolle waxay sheegtay oo aan ka maqlayay barnaamijka inay jiraan dad la dagaalama ama marka ay u shaqaynayaan. Marka kolley waxyaabaha keenaya dee ma baadheen oo ma ogaadin.
Waad mahadsantahay. Waay, taladana raaci.
Taladayduna waxay tahay, maadaama dee dadka cashuurtoodii laga dhigtay oo san loo buuxiyo cusbitaalkii, qofku patient-kaa marka uu soo galo cusbitaalka, qalabka yaalla waa in loo tiriyaa oo hadhow tal marka uu baxayo lagula xisaabtamaa, sidii haddii uu wax u yeelay dee hadhowta isaga looga magdhabo.
Waad mahadsantahay. Waay, aad baad mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan. Faadmo, isfaham la-aanta idinkiiyo dadka idinka dhalata ayuu doonayaa in aad la wadaagto.
Okay, yeah. Wuu mahadsiyay horta su-aashaas inuu weydiiyo, waayo waa su-aalan, waa arrina rabay marka dambe inaan raaciyo arrintaasi. Waxa weeyaan dadku ma wada xumaa odhan mayno, dadku way wada xun yihiin. Dad badan oo wanaagsan baa jira oo si fiican noola shaqeeya, laakiin waxaa jira dad dadka taa la yaabi maayo. Dadku markay qof ka buko way warwarsan yihiin, way dhibaataysan yihiin, dabeetana waa iska xayraan. Dadkan dad badanina way la socdaan oo buuq badan baa meesha jira. Gabadha u shaqaynaysa ama dhakhtarka u shaqaynayana isna markuu qof dhibaataysan arko stress baa jira, isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay in loo dejiyo. Dee markay 10 qof soo wada galaan meeshii, ay dhakhtarkii ama gabadhii nursing tahayd ay ku buuqaan, dee qofka bini-aadanka ee dhakhtarkii markuu waxu sheegsana ay dhegaysan waayaan, dabeetana marka la idhaha bal idinku wada, waxay u qaataan in la hakranaya, dabeetana halkaa dagaal weyn bay ka ridaan, dagaal aada u weyn.
Way, taladiina waad maqlayseen.
Taladana waad mahadsantahay talada aadna siisay, waananu isku daynay arrintaa inaanu samayno, waanay noo socotaa. Waad mahadsantahay.
Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga iyo halka joogto?
Walaal, Asmaa la yidhaa, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Ma la socotay Asmaay barnaamijka?
Barnaamijka waan la socdaa walaal. Waxaan doctoorada weydiin lahaa.
Hahey.
Aan ahay hooyo haysata saddex ubad ah.
Waay, si fiican.
Halo.
Ha, may maqlaysaa?
Haa, waxaan ahay hooyo haysata saddex ubad ah.
Haye.
Marka lafo ayaa waxay noqday laba carruuraan ku dhalay xanuunka lafba waxay noqotay carjo. Marka tala maxaadna siin lahayd haddaan nahay hooyinka Soomaaliyeed? Mar walba isku nuug baan dhalnaa, mar walba dhibaatahaasi la kulmayaan. Maxaa tale aadna siin lahayd si laftaasi sidii ku bogsanaysa carjooda hooyada wax noqonaysa?
Waay.
Waa sax arrintaasi, waa run, way dhacdaa marar badan inay carjowdu kala tagto, oo de haddaad caruur waaweyn dhalayso ama haddaad isku nuug dhalayso ama haddii dee meel aan munaasib ahayn aad ku dhasho oon qof aan kaa dhalin garanayn uu kaa dhaliyo, intaba way dhici kartaa. Laakiin waxa keliya ta kol hadday dhacdo waxay tahay kow inaad nasato oo aad maxay hayday dhasha kala fogeyso, aad la xidhiidhana dee dhakhaatiirta lafaha si ay kuu siiyaan haddaad qaliin u baahan tahay iyo haddaad u baahan tahay physiotherapy ama maxaa hayday dawo, iyagana la xidhiidh. Laakiin annaga qaybtayada waxaa keliyanu ku waaninaynaa waxa weyaan inaanay ugu yaraan 3 sannadood gabadhaasi aanay dhalin.
Way, waad mahadsantahay. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, codka kor u qaad, magacaaga iyo su-aashana israaci.
Magacaygu waa Faati Siciid, waxaa joogaa Hargeysa.
Waayahay.
Horta waxaan u wadaa agaasimaha iyo dhakhtarada, aad bay umahadsan yihiin.
Hahey.
Waxaan u wadaa horta talo.
Waay.
Talooyin baan u wadaa.
Waad mahadsan tahay, aada u soo dhowow.
Su-aalna waan weydiinaya.
Waaye.
Su-aasha horta aan weydiinaya waxay tahay, horta anigoo hooyo ah baan booqday isbitaalka weyn, qaybta umulaha si fiican horta waa liigu shaqeeyey, qaybta waxaa leeyahay OPD-ga, laakiinse qaybtii muxuu ahaa umulaha ayaan lay shaqeyn, si fiican laygu shaqeyn. Waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, gelinka dambea laygu yidhi aada looma shaqeeyo oo si fiican.
Waay.
Halo?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Gelinkii dambe laguma shaqeynayo baa laygu yidhi, waayo shaqaalihii sii rawaxaya ayaan kusoo beegmay. Deedna waan iskaga rawaxay. Caqabada kale, muxuaha, talooyinkan wada waxa wey laba talo. Horta qaybtii umulaha, qaybta umulaha waa in loo sameeyo shaybaadh u gooniya, sababtaa qofka isagoo hawl degdega u baahan ayuu saacad oo kale sugayaa shaybaadhkii. Talada labaad aan wadaana waxay tahay, talada labaad aan wadaana waxay tahay dee in wax kastoo qofkii muxuu ahaa midwiferygii ahaa uu u baahnaa in si fiican loogu qabto.
Inuu helo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Faadumo, su-aashu aday gaarka ugu socotaa.
Sax.
Maxaa ka jira in aan qaybtaada gelinka dambe sidii ay ahayd ee ay muwaadiniintu u baahnaayeen loogu adeegin hadday dhacday?
De ma anigu taa horta ma odhan karo way jirtaa arrintaas, anigoon dafiraynin. Waxaa laga yaabaa inantu waxay tiri outpatientka saani baa laygu shaqeeyey.
Laakiin qaybtii umulaha.
Laakiin qaybta umulaha markaa maxay ka wadaa? Ma outpatient ahaan bay u timiday mise way dhalaysay? Hadday de outpatient ahaan u timiday, outpatientka gelika horunbaa xoogga la saaraa, gelika dambe waxaa la saaraa dadka jiifa inpatientka ah. Outpatientku wuxuu leeyahay aroortii meel la tago oo laga shaqeeyo. Qofku hadduu u yimaado isagoo doonaya outpatient, yacni in la daweeyo, gelika dambe de dhakhaatiir ku filan, ila dhakhaatiirtu gelika hore wada joogtaay ma jiraan. Marka dhakhtarka ku jira wuxuu u shaqayn karaayo keliyata wixii emergency ah. Tan shaybaarkana waa runteed, shaybaarka dhib badan baa ka jirta, laakiin maaha oo keliyata in ay dhibaatadaasi annaga tahay. Waayo waxaa la rabaa gabadhu markay uur leedahay ama markay bugto in waxeegu u dhan yihiin, inaan iyadoon waxeegu u dhammayn inay dhakhtarka timaado, emergency lagu wada ordo ma aha.
Waxeegu u dhan yihiin, maxaa uga jeedaa?
Waa inay iyadu Uur waxaan ka wadaa, markay uur leedahay waa inay dhakhtar la socotaa, waa inay dhakhtarka timaadaa, outpatientka iyaga waa inay timaadaa, waa in dhiigageega oo dhan la diyaar, iyadoo diyaaro waxeegii sidataa waa inay dhakhtarka soo gashaa. Laakiin haddaanad dhakhtar tegin ee aad markii emergency kugu dhacay aad dhinacan dhinacan u orado, dee waxaa laga yaabaa in markii la isbedelaya aad kusoo dhacdo, waxaa laga yaabaa markii la tukanaya inaad kusoo dhacdo. Waxa weeyaan dadka shicibka waxaanu ka codsanaynaa, uurku waa khatare, in ay dhakhtarada la socdaan oo waxoogoo u dhan ay la yimaadaan. Maaha ugu dambeynta inaynu orodno maaha. Ha, qof walba combyuutarku ku jiraa, halkaasuu ku jiraa, waa lasoo saarayaa un wixiisii.
Xogtiisii oo kaydsan.
Xogtiisii oo kaydsan, ha.
Waayahay. Faadumay, waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Intaanan fariinta guud ahaan cisbitaalka ee Askar u gudbin, intaynu barnaamijka ku jirnay lafteeda waxaad adiguba markhaati ka tahay inay jiraan isfahamkii idinka iyo dadka u adeegeysaan idin dhexeeyey in kor loo qaado. Adoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, waa maxay fariinta aad u dirayso dadka halkaa loogu adeego, si gaara qaybta umulaha?
Anigu horta alxamdulilah inaan ka faa'iideysanaya caawa fursadan iyada ah. Anigu waxaan dadweynaha ka codsanayaa, dhakhtar marka la yidhaahdo, dhakhtar wuxuu u baahan yahay asluub, wuxuu u baahan yahay akhlaaq, wuxuu u baahan yahay in la dhowrto. Maxaa la dhowranayaa? Albaabka ku yaala idinkaa leh, haddaad albaabka iska jebisaan beritoole mooye si loo samayn doono. Maxaa sariirta haddaad jebisaan, wax walba haddaad samaysaa waa qalad. Markaa dadku waxaan fariin farayaa waxay tahay, kow, inay horta waxooga ilaashadaan oo ay ka dhigaan inay iyagu waxaan leeyihiin, inay masaxaan wixii nadaafada guud iyo nadaafada gaarka. Qofka patientka waxaa loo baahayay markuu dhakhtar imanayo isagoo nadiifa, wuu dhiman karaa, timaha soo dabtay, nadiifa oo nadaafadiisii guud kasoo shaqeeyo inuu yimaado. Haddii kale dhibaatadu waxay dhacaysaa inta qofka loo maydhayo, in dadka laga bedelayo, in ay waqti naga qaadato. Taas waa taa. Ta kaleen ka codsanaya dadka waxay tahay markay nadaafada iyo meesha ilaashadaan, qofka bukaa wuxuu u baahan yahay deganaansho, inay buuqa ka daayaan. In dhakhtarka haddii bay aanu leenahay 10 bay tilmay oo qof buka loogu talagalay, ma xumaanayaan, because qofka buka ma tegayo tuwaaleed fara badan. Laakiin markay 10 qof ku yimaadaan, ay 10kiiba baytalmayga galaan, ay 10kiiba intay lugta taagaan bahalahan yaryar aynu ku maydhanayno lugahaya, ay dhahdaan waa ku weysaysanaynaa, maalin walba way jebiyaan, waanu samaynaa. Marka waxa weeyaan dhakhtarka waxaan ka codsan lahaa Inay dadka badana imanaya in laga daayo inuu qof soo raaco. Special waxaan codsanayaa inuu gabadha ninkeegu la socdo, haddaanu ninkeegu joogina inuu qof waalida oo ninoo weyni la socdo, waayo maxaa ahayday, dhalninka iyo ta kale intuba waa khatar. Waxaa loo baahanya in decision xoog le laga gaadho, markaaba go-aan oo la qaato, la dhahdo waxaasaa loo baahanya. Qofkii go-aanku ka go-aya inaan helo weeyaan. Dumar baa imanaya, dumarku go-aan ma qaadanaya, ninkii waa la qarinaya, dhib badan baa naga haysata. Taasina waa talabaadeen codsanayo. Ta saddexaad, waxaan weydiisanayaa dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo cadaaladda in la ogolaado gabadhu inay saxeexi karto nafteeda, waayo caawa dhan waxaan isku haysanaa saxeex, saxeex, saxeex. Nin baa la raadinaya, markuu aabaheed yimaado, may may, anigu shaqo kuma lihi. Waxaa la raadinayaa muxuu ahaa ninkeegii. Waa dhibaatada ugu weyn. 6 saacadood baanu daraatolo gabadh sakaraad ah aan raadinaynay. Markuu iman waayo kidkii waa kaa, waa markhaatigaygu, waa askare, askar baan uga saxeexay. Way dhiigaysay gabadhaasi, khatar bay gashay, waxay taalaa criticalka. Xukuumadda waan ku celinayaa mar kale, mar saddexaad, gabadha ha saxeexdo. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waan rajeynayaa fariintaadu inay gaari doonto hay-adaha gaarka hawshaasi ay u khusayso. Doctor Askar, gebagabada fariinta ay adiga laftaadu agaasimihi cisbitaalkaa tahay oo dee bulshada intaa leeg, Faadumo qayb ka mida oo hoose oo cisbitaalkaabay hayde, wixii oo dhan ba adiga kugu soo ururaya, maxay tahay fariinta aad bulshada u dirayso mar haddaad agaasimihi cisbitaalka tahay?
Bismillah, alxamdulilah. Aanu fariintaan u diraya waxa weeyaan, horta fariintaynu caawa hayna, hawsha ugu weynaynu haynaa waxa weeyaan waa qaybta dhalmada ee dumarka iyo cudurrada dumarka. Fariintayduna waxay khusaysaa, taasay khusaysaa dhallaankii hooyada khusaysaa. Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa hooyada caafimaad qabta ayaa ilmo caafimaad qabana umusha oo dhasha. Marka waxaa la doonayaa inuu caafimaadka hooyadu ay ka fikirto caafimaadkeega dee markay aqal gasho ay ka bilowdo, qorshe ay leeyihiin qoysku wada yeeshaan, markay uur qaado ay la xidhiidho goobaha caafimaadka oo markaa ay tala qaadato. Talada hadday qaadato muddadaa wado oo ilaa ay ka umulayso ay la socoto adeegyada caafimaadka dhalmada hooyada iyo cudurrada dhalmada iyo cudurrada hooyada, waxay ila tahay inuu ilmahaasi dee ay iman karo ilmo dee bulshada ka mid ah oo caafimaad qaba u dhali karo, hooyaduna ay ka badbaadi doonto uurarka iyo uurka ay qaaday. Waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii nafaqa darra ku dhacdo oo ay nafaqa darra ku dhacdo oo iyada ku dhacdo, ilmaha miisaankiisu u yaraanaya. Markay dhasho ilmo miisaan yar buu noqonaya, ilmahaasi koritaankiisu waxbaa u dhimaya. Ilmaha hadday hooyadu gabadh dhashay oo gabadhaasi ay nafaqa darro ku dhashay, gabadhaasi gabadh aan dherarkeega iyo koritaankooga fiicnayn bay noqonaysa. Ilmaha kale dhashay ee ku xiga ee gabadhaa dee dhalatay ay dhasho, isaguna nafaqa darradii iyo waxa ku jiraya xaaladii baa ku jiraysa. Marka waxa weeyaan caafimaadka bulshadu wuxuu ku xidhan yahay hooyada uur kale dadaalka loo galo, aynu inaguna u gallo, ummadduna u gasho, qoyskuna u galo. Intaasaa aanu tahay fariinteyda.
Way aad iyo aad baad labadiinuba u mahadsan tihiin, Doctor Faadumo Xaashi Iimaan oo ah madaxa qeybta xanuunada dumarka iyo dhallaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo isaguna ah agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii ee barnaamijka nagala qayb qaatay iyo intii kale ee wax ka kororsatay ee la socotay barnaamijka, anigoo ka cudur daaranaya intiina isku dayday inaad barnaamijka ka qayb gashaan ee aanay idiin suurtogelin, islamarkaana idiin rajeynaya inaad barnaamijyo dambe insha Allahu nagala qayb qaadan doontaan. Dhinaca farsamada wadajir waxaa iiga caawinayey Cabdi Cumar Jibriil oo sawirada gacanta ku hayey, Injineer Xasan Maxamed Jaamac Baanarama oo isaguna maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha gacanta ku hayey, iyo sidoo kale dhinaca baahinta satellite-ka oo uu ku sugnaa Maxamed Xawaadle. Tan iyo kulanti dambe, haddii uu Ilaahay ogolaado inaynu barnaamijka kan xiga isugu nimaadno habeenkan habeenkiisa, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawda.
Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.